Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan dadka muslimka ah Soomaalida aad baan u salaamayaa. Halkani waa Raadiyo Barbaarta City Soo Gaad. Waxa aan caawa waxaa iigu amarti ah, maxay ahayday, studioga waxaa caawa marti iigu ah gabdho fara badan baa caawa marti iigu ah oo aad iyo aad, maxay ahayday, u sharaf badan oo gabdho mudan ah. Waxaa caawa marti iigu ah Ubax Seeris, Xaawo Gamiye, Shukri Jaamac, Roodo Cali Muuse, Sucaad Xasan UK iyo Sucaad Xasan oo Jarmalka degan. Aad baan horta gabdhaha idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxa aan caawa halkan, maxay ahayd, saan horeba u sheegay, waxa weeya Radio TV Barbaarta City Soo Gaar ood kala socotaan YouTube-ka iyo aaladda Facebooka. Horena waxaan halkan uga caddaynay inaad arrimaha, maxay ahayday, ka foodle Fu'aad Yuusuf iyo Deeqa Ciise Duhur wixii kasoo cusboonaada iyo, maxay ahayday, update inaan idiin samayn doono. Hadda waxaa nagu maqaalo ah oo aan ognahay ina gabadhii halgamaayadda ahayd ee Deeqa Ciise Duhur gurigeedii laga qaaday iyaga oo bilaa garbasaar ah, gaari aan, maxay ahayday, boolisna lahayn, militeerna lahayn, oo gaari dad shiciba leeyihiin lagu qaatay gabadhii. Meel allihii meel la geeyeyna ilaa maanta aanan cidi ogeyn. Wararka qaarkoodna ay sheegayaan ina ay, maxay ahayday, qolada la yidhaahdo Garde Républicain-ga inay hayaan. Taas waa mid. Fu'aadna arrimihiisii isagana, maxay ahayday, halkii unbay sidii buu u xiran yahay, dhibaatooyinkii sidii bay Fu'aad u haysataa, sidii cunto joojiskii ugu jiraa, wax iska bedelay isagana ma jirto xaaladiisii. Marka waxaan rabaa caawa dumarka halkan ila jooga, gabdhaha halkan ila jooga, inaan, maxay ahayday, fursad siiyo oo aan ka weydiiyo xaaladaha, maxay ahayday, sidaa iskaga soo daba dhacaya iyo dhibaatooyinka intaa leeg ee, maxay ahayday, shicibkii reer Jabuuti oo banaanbixii loo diiday. Maxaad ka ogtihiin, maxaadse ku dari kartaan xaaladda cusub ee Deeqa Ciise Duhur iyo xadhigga la xidhay ee la qaaday ee xorriyaddeedii loo diiday iyo Fu'aad, maxaad ka ogtihiin? Waxaana rabaa hadalka inaan kusoo dhaweeyo walaashay Ubax Teeris. Ubax Teeris, soo dhaweynaada.
Maasha Allah, dhammaantiinba horta waan salaamayaa Radio City kusoo soo gaarhka daafaha adduunka meesha kastood ka kala joogtiin baa waxaan ilahay asalaamu calaykum iyo inta dhegeyso doontaba. Marka xigta horta waxaan ku bilaabayaa rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ilaahay wixii xumaa dhoo dhaba naga reebo aan ku hadlayno. Horta Deeqa waa sidaan u ogeynba waa hadda way xidhan tahay, tacaddi foolxunna waa loo geystay oo ka baxsan xuquuqal insaanka. Hooyo ilmaheega iyadoo naas muujinaysa in laga xayiro, haddana la garanayn meel ay ku xidhan tahay ambase aanan ogeyn xaqiiqda runta run ahaan. Siday wararkuse nagu soo gaarayaan in la yidhi waxaa lagu hayaa Garde Républicain-ki. Waxaa jirto sheekad taasi dee waa caalam kale galaysaa, waa kaa awood weynahay un weeyaan. Laakiin xeerka uu militarigu lahaa waxaa jira koox specialist u ah oo competencena u leh si ay u juujeeyaan qofkan dareyska sida ay xeerkiisii uga maraan, maadaamay hooyo ilmanaas muujinaysa ay tahayna inay ku xidhnaan kareen amba ilmaheyga laga priveyn kareen uu xeerku dhigayo caalamka sida u yaalla adduunka. Taas way ka xadgudubtay xuquuqal insaankii Jabuuti ayaa taa ku tuntuntay baan odhan karaa. Marka hooyadaasi iyada oo cabasho badan na soo gaadhsiisay, aaliyaddana soo dhigtay Facebooka, hooyadaasi kow horta wax aan iska wada ognahay annagu haddii aan dumar nahay, haddii aan hooyooyin nahay, aan iska wada ogeyn, horena u ogeyn, haddana aan arkayna inay kaba sii dartay. Waxay tiri yartaasi waa la ii yeedhay waktigii Jean Talongii, madaxweynihii wuu ii yeedhay, haddana waxaan ku noqday tii lagu jid marayay doonida kasoko. Haddana waxay ku celisay waxyaabahan imika foosha xun lee dhulka ka socda, haddii gabadhii shoomarnimadii oo badatay awgeed gabadhii Cawradda ahayd laga ganacsanayo jidhkeygii oo lagu miidhayo pouvoir. Taasina promotion canapé wax la yidhaahday galaysaa, oo wax dee okay aan dhaqan iyo diin u leenahay ma aha. Hase yeeshee hooyadaasi anu waxaan odhan lahaa dadka qaadayna askarna ma ahayn, xuquuqal insaankana way ka baxsan tahay in hooyadaas sidaa loo qaawiyo amba ilmaheygii laga priveeyo. Taas intaasaan ku joojinaya insha Allah. Haddii aan dee wax kale ku darsani doonana waan ku darsan doonaa. Fu'aad xaalkiisa wallahi inkastay midho ay iska tahay iyaduna oon xeerkii aan horey qodobkii hore usoo qaatay ayna jirin maanta awood Jabuuti ay ku jiijeyso militariga amba ay ugu yeesho jugement militaire ay ugu yeesho oo ku takhasusan sida militariga xeermarintooda u gaar ah, laakiin ay noqotay xuquuqal insaankii amba jugekii dhulka Jabuuti ka taagnaa inay noqotay ay hoos timaato dowlad. Taasina waxaan oran karnaa inay dowladdii hoos tagtay. Hase yeeshee ninkaasi godob badan baa laga galay. Intii horena waxaa loo geysanayay abuse mental, physiquena isku bedelo, jirkii u dhaadhacay. Qofku marka in badan la cadaadiyana wuxuu qaadaa wax burn out la yidhaahdo, amba sidaa uu dee xanuuno kalaa kusoo baxa, amba saasuu maskaxdiisii hadhow toole ay dhibaato iyo waxyeelo usoo gaari kartaa. Taana wax lagaga hortago qofkaa waxaa ku samaynaya amba ku maamulaya awood sheefnimo, xaquuqdeediina looga mari waayey. Waa iska baxsado, wuu ka tegay ubadkiisii. Haddana waa lasoo qaato, waxaa la duldhigay dowladdii Etoobiya in lacag 2 bilood malaha ay intaasoo boqoloo
cashuur dhaaf ah.
Cashuur dhaaf iyo lacag ay u siiyaan, 2 bilood oo lacaga ay siiyaan. Inta Fu'aad lagu soo kaxaynaya maanta dadkii Jabuuti oo wada gaajoonaya, amba biyo la-aani haysato, amba kooraan la-aani ay jirto, amba shoomeernimaduba ay dubatay dadkii, waxaa lagu masruufi lahaa malaha intaasoo qof oo kuna qof baa lagu masruufi lahaa, aqalana looga dhisi lahaa, caadina u heli lahayd nolol maalmeedkooga ayaa Fu'aad lagu soo qaatay. Ha lagu soo qaatee Fu'aad waxaa intii u horeysay lama gelin xabsiga, waxaa lagu hayay SDS lagu hayay. Haddana waxaa loo geeyey odaygii militariga haystay. Kadib markii la keenay Gabood cellule 12 ayaa lagu xiray. Cellule 12 annagu horta run ahaan qofkaasi Gabood buu nagaga maqan yahay umaan odhan jirnay, laakiin markuu Ilaahay soo saaraya xaqa, addoon Ilaahay la jiro ayaan odhan karaa anigu, dadku siday doonaanba ha u dhigaan. Addoonkaasi wuxuu gaadhay inuu cellule-kiisii kasoo dhex qabto sawir aad u cajiib badan ay ummadda caalamka wixii dhiig le damqanayaba uu ka dhiidhiyey. Taasina ay xadgudub ku tahay marka haddii xeer lala tiigsado waddanka Jabuuti ay xadgudub ku noqonayso. Waxaa dhacday habeen dhexdii oo laysku haystay, waxaa soo duubay journalist baa soo duubay. Taana inaan qodob ka idhahdaan doonayaa, inkastoo mar aan qoraal ku caddeeyey, haddana waan ku celinayaa. Yuusuf Fu'aad Yuusuf Cali qofkii u tegay wareysanaya horta journalist ma ahayn, wuxuu ahaa xuquuqal insaanka ninka haysta. Waxaana loo diray cameramaankii presidence-ku uu lahaa. Journalist meesha ma jirin, waa lasoo wareystay, hadalkiisii oo lasoo googooyey ayaa lagu soo tuuray idaacaddii Soomaaliga sideeda. Taasna waxay noo caddaynaysaa in idaacadaha mid ayna ahayn Soomaali keliya taa ayna ahayn. Cafartii aawan maxaa looga sheegi waayey? Raadiyogii Carabta maxaa looga sheegi waayey? Raadiyogii Faransiiska maxaa looga sheegi waayey? Raadiyo waxa kusoo biiray Maraykana.
Ingiriis baa
Ma ogi taa waxa looga sheegi waayey, intaasoo dhan ba lama sheegin. Hase yeeshee Fu'aad markii dambe loo tegey, waxa Fu'aad ka soo baxay inuu isagu uu yidhaahdo waxaan moodayay dadkii xuquuqal insaanka u doodayaan nahay. Waanaad arkayseen dabcan Fu'aad imaajkiisii markii la wareysanayay inuu qof ku digtoon amba qof dee firdhanaya u eekaa. Taasna aad baan uga xumahay. Waxaan odhan karaa kulley xuquuqal insaanna inayna jirin uman xaggaana nooga muuqata.
Waxaa dhacday in koox uu ka soo jeedo dadka uu ka aaliyadda uu ka soo jeedo Fu'aad loo diro oo saddex dibiteele, saddexdaa dibiteeyo ina Muuse Aara ah iyo ina Cali Faarax oo qofkii kalaa iga baxsaday magaciisa. Adu saddexdaa dibitee oo kasoo jeeda qoomiyadda Fu'aad inay ku booqdeen xabsiga, ay Fu'aad ugu andacoonayaan: "Fu'aadow, maqsinkaa kaa badilaynaa, sariirna waan kuusoo dhigaynaa, gabadh islaantaada si aad ula seexatid oo islaantaada xaggan kuugu keenaynaa, ee naga qabooji arrimaha socda." Fu'aad horta kow waa qof horey ay usoo haysatay dhibaato, horey maskaxda looga soo dilay, horey loogu soo dhagaroobay oneerkiisii iyo dadnimadiisii shaksi ahaantiisii, horey loogu soo aabiisay pouvoir xagga shaqadiisii, aabbo uga dhaqaaqay toddoba ubada naftiisa uga dhaqaaqay. Dee caalamka kamay dhicin ta ay maanta Jabuuti ku qasbayso ubadkii yaryaraa ee noo soo kacay. Dowladda Jabuuti haddii ay maanta xal iyo waan waan ay doonayso, mase rabtaan u arkayaaye, waxay sheekadaaba way soo afjari lahayd. Waxaanse u arkayaa waa kaa adag tahay, midi midi ku go. Waar ilmaha aad dhashay baa markaa guhaadiskaaga uu ka yaabo kaa firdhanaya. Dee dawladdu inay wax iska bedisho, ay ummadda shicibka hoos u eegto, ummadda ummad shicibkii la biliqaystay, caruurtii, awlaaddii, ubaxii usoo kacayay waddanka nin kastaba lagu riday embargo, kii shaqaysanayay bilaash u xidh, shaqadiisii ka eri, haddana lacagtiisii lama siinayo. Hadaba ka fadhiisisi lacagtiisii xeerkii ka fadhiisiyey ee lacagtiisa looga goynaya maxay tahay? Waa aabbo toddoba ubada leh, waa aabbo lix ubada leh, waa aabbo sideed ubada leh, waa aabbo marmar dhimashadaa dhaanta noloshan horta lagu jiro. Maantase madaxweynaha tani uu ku talinayo, anigu waxaan ku odhan lahaa amba Jabuuti labaad baa la doodooni, amba waa inuu ummadiisa usoo noqdo, eeguu ka yidhahda xaggee daldaloolku xagee ka yaalin. Aasaradii horaa la ogaa, waxba waa laga qaban waayey, laakiin wuxuu sugayay baan u malayn inay dee haddee toole keliyaha ka qarxda. Maanta se waxaa qarxay xaqii baa dilaacaan odhan karaa. Intaasaan bal imika ahaan ku joojinaya, insha Allah, wabillahi tawfiiq.
Waad mahadsan tahay inaadeer Ubax Tiris, waad mahadsan tahay. Hadalkaagii haddii aan soo koobo, waxa weeyaan waxaad leedahay Deeqa Ciise Duhur iyo Fu'aadba laba qof oo dureys siday ahaayeen. Adduunkana maxay ahayd, dadku markay dureys sidaan waxaa jirta maxkamad military waxa la yidhaha baa jirta, oo dadkaasi maxay ahayday dembigooga, hadday dembi galeen iyo haddayna dembi gelinba, maxay ahayday lagu baadho. Kii Jabuuti kama jirto. Waa hadalka saan u fahmay, waa sax.
Waa sida.
Midda kale, xaquuqal insaanka haddii dhab loo eegayo, hooyo ilmo naas nuujinaysa in la xidho horta waxa weeyaan kuma jirto maxay ahayday bini-aadantinimada. Maanta dhacdadaasi Jabuuti ka dhacaysa hadday ka dhici lahayd wadanada westernka ah, ururada u dooda caruurta ilmaha u dooda ayaaba maxkamad gaara la mari lahaa cidda xidhay iyo cidda maxay ahayday hooyada iyo ilmaha kala kaxaysay. Ururada maxay ahayday xaquuqda dumarka u doodayna maxkamad bay la mari lahaayeen. Intiiba Jabuuti ma jiraan. Waa dhibaato inteeda ah, waa dhibaato inteeda ah. Waxaan hadda rabaa hadalka inaan kusoo dhaweeyo Xaawo Gamiye. In adeeroy, dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka intaa leeg iyo gabadha umusha ah ee ilmaheedii iyo iyadii la kala guriyey, maxaad ka ogtahay, maxaadka ka odhan lahayd? Iyo Fu'aad Yuusuf Cali, kusoo dhawo Xaawo Gamiye.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Maalika Jibriil. Dhammaan hablahaygoo dhan waan salaamayaa. Ummadda inta ku taxan Barbaarta, raadiyoga Barbaarta City soo gaadh, iyo inta dhegeysan doonta iyo inta customerka waaba waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markaan ka dhashay Jabuuti weyn, reer Jabuuti, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxa weeyaan horta horeysa Deeqa Ciise Duhur waxaan ka xunnahay oon cambaaraynaynaa sida loo qaaday iyo sida loo dhibaateeyey gabadhaas.
Iyo sida anshaxumida ayaa loo qabtay qof dhan oo cawro ah oo umulo ah oo ilmaheega naasiisanaysa oo aqalkeega joogta, inaa sida si aanan xaquuqilisaanka ka baxsan in loogu yimaado iska soo iyo inaan lagu qaado iyadoo qaawan, aad baan u cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan qofka bini-aadanka hadduu dembi galay oo dembi xitaa loo yahay, dee dawlad baa jirtay. Annagu imika waxaan arkaynaa dawlad baynayna meeshan hadda ka jirino, oo dee haddee toole waa la burcadaynayaa baan u malaynaynaa sida ay u eg tahay sheekadan, because qof dhan oo dawlad baa qaadanaysa laleeyahay amba dawlad baa qaadata hadda laleeyahay, oo weli ma arag nolosheeda adduunka kama arag, oo dhar civila intaa loo soo xidho, gaadho civilna lagu qaato oo aqalkiisa loogu galo, oonan mandaan la sidan oo wax alla wax jiraan la jirin, weligay manu arag. Arrintaas waan cambaaraynaynaa. Gabadhaana hadday noqotay halyeeyadii usoo baxday walaalkeed oo ka damqatay dhibaatadiisa oo tiri maanta anigu cadaalad kuma hayo, dareeskaan xidhanahay, ilaa maalintan cadaalad ku helayo ayaan dhiganayaa dareeskayga hadday tiri, waxa weeyaan horta xeer buu leeyahay mara militeerku amba aarmeegu. Xeerka uu leeyahayna waxa weeyaan haddii una lahayn maxkamad aarmee oo qofka xaqa uu qaladka uu sameeyey ay maxkamad aarmee jirin, waxaa jira si kale oo loola dhiilgarayn jiray. Sida loola dhiilgaraynayana qofka toosina iyagu ugu yimaadiin iyagoo dawlada oo sidoodii ah oo u qaataan, ay u kaxeeyaan, ay haddii ay sharci ku haystaan ay sharcigu ka maraan, sax, taas waa ogolaan lahayn. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa si aanan ka baxsan dawladnimo inaan loo qaaday gabadhaas oo loo khafaashay oo qofka la khafaashayo oo kale tahay. Haddana la yidhi waxaa lagu hayaa garda republicanka lagu hayaa la yidhi. Laakiin arrintaas waan cambaaraynaynaa. Hooyo naas nuujinaysa lama oo aan waxa waxay galabsato jirin inaan la khafaasho oo argagixiso lagu beero oo saa loo galo waan ka xunnahay. Waa tii Fu'aad ku dhacday. Fu'aad ilaa haddana uu dhibaato iyo godkaa kul lagu jiro, waa tii teedii weeyaan. Cadaalad darrada iyo xaq darrada ka socota dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsooda, xaqa u dirir, xaqa dirir, xaqu dirir noqda. Cadaaladana cadaalad waa inaa la helaan, cadaalad madax bannaan waa inaa loo helaa dadkan weeyaan. Dadku qalad uu samayn karaa, qaladka waxa weeyaan sidii loo saxaya waa inaa la helaa. No maaha inaa qofka kaa adki la rabo yeelo, waa qalad.
Weliba Xaaway aan kuugu dare e, weliba xaaway aan kuugu dare e, ninkeedii baa loo yeedhay oo Soomaaliya jooga.
Waa ku socdaa.
Oo la yidhi ubadkii
Ha, waxa weeyaan maadaama gabadhii la qaaday oo halkaas lala tegay, haddana waxaa la yidhi ninkeygii oo coronavirusku ku xidhay Somaliland oo halkaa ku xanibnaa ayaa loo yeedhay. Nacam, awood sheegasho iyaa sidaa loogu yeedhay, loo soo qaaday, waddanka la keenay, lasoo hadlay, yidhi ubadkaygii baan rabaayo waan qaadanayaa. Isagana hal baan ka leeyahay, gacalow, maanta inaan gacal ku nidhaahno ma habooneyn, laakiin waan kuleenahay gacalow, waxaa samaysay waa wax foolxun weeyaan. Naagtaadu, gabadhaadu, xaaskaagu hadday qalad samaysay iyo hadday sax samaysayba, adiga ayaa ku lahaa inaad wax ka hadasho. Hadday iyagu ka goosanayaan, wax ku samaynayaan, ina adi lagu soo maro oo adiga kaale carruurta ka qaada lagu yidhaahdo, waa shem shem bay kuu tahay. Nin weyn baa tahay, nin yar ma tihid, nin dhanoo wariye isku sheegayaad ahayd, adduunyadana waxyaabo badan soo arkay oo u soo joogay. Dee waxaas waxaan leenahay aad bay kuugu falxun tahay. Midna waxaan odhan lahaa shacabka Jabuuti, shacabka Jabuuti waxaan odhanayaa Deeqa ubadkeega inaa Jabuuti laga saaro oo la geeyo Somaliland amba laga qaado, waa haddaad inigu ogolaataan, because waxa weeyaan iyaguba ma ogola. Maasha Allah, reer Somaliland waan ku ammaanayaa, iyaguba ma ogola qofkooga haddii uu ugu tago Somaliland inaa far la saaro amba saa loo xagto, ma ogola. Hambalyayna ku mudan yihiin reer Jabuuti, inaguna waa inaad taa yeeshaan. Taasaa baan kaga baxayaa. Fu'aadna iyo Deeqaba waxa weeyaan cadaalad daraa lagu hayaa. Fu'aad waxaan maqalay inay u tagtay dermatologisi, inay aragtay, inay tiri niilkani qolkan kulul In laga saaro weeyaan, maadaamuu leeyahay dhibaatadan haysato jirkiisa. Qolka kulul waa in laga saaro oo qol qabow la geeyo. Dawooyinka aan siinayana qol qabow waa inuu ku qaato. Haddii uu qolkaa kulul ku qaato, uu kasii darayaa oo ku dhibaatoonaya inay tiri baan maqalay. Laakiin ma laga bedelay weeyaan su-aashu. Weli halkii buu taagan yahay Fu'aad. Waxaasina waxa weeyaan waa cadaalad darro. Ragga dibiteeyada ee tolkii ah ee meesha ugu tegey ee leh, "War ma Facebook baad isku aamintoo kusoo furaya mise annagaan na ogoshaa kusoo furayna lana?" Fu'aad shay lama xidhin. Waxa wuxuu xidhan yahay 3 bilood. Haddii aad tol tihiin, maalintii la xidhayba arrinta waa geli lahaydin oo dawladda kasoo jeediin. Laakiin maanta waxa u socotiin ma aha Fu'aad soofuru ma socotiine, dee sheeko kalea u socotiin. Waxaanse leenahay ninkaasi xaqdarruu ku xidhan yahay, xaqdarra dadkiisa lagu weerarayaa, xaqdarra carruurtiisii lagu laayay, xaqdarra ilmo yaroo 5 jira baa wuxuu hadlay maalintii ciid Rabadaan u dambaysay oo yidhi, "Aabbahay Ismaaciil Cumar baa la hadlayaa, aabbahay inaan arkaan rabaa, ciidda ino ila ciidaan rabaa," buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay, weli wax ka jawaabay lama hayo. Haddana carruur uu dhalay baa inta aqalka loogu tegey lagu garaacay. Maxay galabsadeen sabigaas? Maxay sameeyeen? Maxay galeen? Qofka haddaa isaga dembi lagu hayo, waay dadkiisa oo dhan wuxuu qaraabo leeyahay, awlaadiisa, ciddii u dhow, islaantiisa, waxaa oo dhan inaan la maro xaqba ma aha. Cadaalad darro iyaa ka socota dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Cadaalad darrada ka socotana waa ta Afrika ka socotee, dhul kale ka socota maaha. Adduunka haddii qof dhibaato lagu qabsado, qofkaas sida weliba si qurux badan oo wanaagsan baa loola dhilgaraynaya wixiisa oo loo xidhaa. Laakiin qof la socda iyo qof waalidkiisa iyo qof carruurtiisa iyo qof kale cidna ma baadar garayso. Magaalada Jabuutis waxaan ka arkay mal alla marka qof la qaado unba hareerihiisa oo dhan wax alla waxa fahmaya, wax alla waxa sheegta, wax alla waxa asxaaba la duubaya. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qabri yaroo 2 mitir ayna sugaya. Adduunyada saa maanta u fakfak dhamanaysiin, u fakfak dhaban doontiin. Waxa kaloo aan cadda halkan ka cambaaraynaynaa dadka siviilka inta iska dhigeen iyo gaadhiga siviilka ah ee lagu doonay gabadhaas Deeqa Ciise Duhur. Waan cambaaraynaynaa. Hadday dawladi qabsanayso, ay dawladi diratay, ay dawlad yihiin, gaari dawladeed baa jira, gaari dawladeed in lagu qaaday ahayd. Inay dad dawladda amba siviil ha noqdaan amba dresses xidhaan, inay gaari dawladeed lagu qaaday ahayd. Qofka gaarigaa siviil kalena na waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa, because waxaan u cambaaraynaynaa sharci maaha gaadhigaagu inuu wax sharciga ka baxsan inuu kula galo waa qalad baan leenahay. Cidduu darba ha noqdo, ma garanayna cidduu tahay, laakiin gaari siviila qofun baa leh, qof la-aan ma leh. Dhammaan waan salaamaya ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan. Laakiin waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, midnimaa layniga baahan yahay, midnimo iyo inaad isgarab joogsataan. Maanta dhalinyar inta ka badan ee cadaalad darro ku xidhan ee meel kasta oo dad lagu xidho, gabood, arodismaayada, meel walba ku jirtana, waxaan leenahay ummaddaas kulaylaha lagu wada xidhay ee meel walba lagu qaaday ee cadaalada darrida lagu gurayo ee lagu wada xidhxidhayo, war ha la soo daayo ummadda, ummadda ha la soo daayo, cadaaladda ha la eego. Waxay galabsadeen ma jirto. Mudaharaadkana dadku xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan, ay sheegaan wixii ay aragtidooda, waxa ay diidayaan, waxa ay doonayaan inay sheegaan. Adduunka laga ogol yahay mudaharaad. Waad aragteen Maraykan oo 50 state wixii ka dhacaya waad ogeydeen. Nin qudhahaatay baa lagu dilay, ninkii la dilay wixii ka dhacay waad ogeydeen. Dawladda ugu quwad weyna weeyaan, ilaa aqalkii caddaa ayaa darqi iyo laa ilaha illah subxaana looga hor joogay. Marka waxaan leenahay dawladda Jabuuti ee ismooday ee ilaa halka sida ay doonto dadka ku yeelaysa, adduunyadu maanta ma aha, ka jooga. Walaa madax ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maalina maanta ahayn ayaa waxaan iyaa dhulka laga tegayaa. Nin walbana meel loo soo jiro lama yaqaano eh. Nin walba saacada in saacada u dhimantay, in sanada u dhimantayba way jiraan. Ilaahay ha laga baqo, xaqana hal xaqana xaqana xaqa ha loo heeliyo, xaq darraduna ha dhacdo. Waan ka baxay.